Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalku Dulmidiid. Arrin aad u naxdin badan, yaab badan, dhaqano noo ah ayaad maqli doontaan. Bal dhagaysta, waan isu soo laabanay. Aan shaashadana weynay sidoo kale. Nacam, bismi illaah.
Naxdinta iigu weyneed waxay ahayd maalin hablaha barta kalkaalinimada inan fadhida oo xiisadaheedii qaadanaysabaa loo yimid oo lagu barartay, kaale walaalka ah ayaa iskuulkii ku dhintay. Ku dhintay malaha de magaari baa jiiday, talo mageed buu ka soo dhacay oo luquntii baa jabtay, talo wuxuu ahaa ilmo yar oo saaka xumadi haysay markay ka soo baxaysay oo la yidhi war kac, waa xumadi kuma haysay, horta iskuulkaagii tag. Iskuulkii markuu tegayna macallinkii yidhi war maxaad indhaha maxaad la war horta xaggaa dambe fadhiiso. Ilmihii yaraa miiskii yaraa uu fadhiyey buu ku dulgamay. Carruurtii xiisadoodii bay qaadatay, nusu saacihii bay u baxeen, isagii halkiibuu fooraraa. Nusu saacihii baa laga soo noqdo, xiisadihii baa dhammaadayoo waa laga rawaxay, carruurtii baa wada dareertay. War orda kii yaraa halkaa hortay soo toosay, waxaa wada haye waaba mayd.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ilmahan yari meningitis baa hayey, xanuun baa hayey. Haddii macallimiintu ama macallinkaasu uu lahaan lahaa tababar, ilmahan wuu xanuunsanayaa, wuu xumadaysan yahay, bal hadda cid ugu yeedho ama waalidkiiba u yeedho, waxaa tahay ilmihii aad iskuulka keenteen hadda wuu xanuunsanaya, bal ka daba kaalaya, bal meel un geeya, wuxuun bay ahaan lahayd. Ilmihii yaraa halkaa dayacaasu ku dhintay. Waxaa ka soo shaqayn jiray dalal badan oo adduunka oo carruurahoodaas soo korsada oo ilaashada oo caafimaadkooda ilaaliyo oo daryeelkooda ka warhayo, oo waxa aniga naxdin igu noqotay iyadoo carruurteenu sida kuwaa ummadaha kale u dhalaan loo dhalo, oo hooyadaas dhibtii hooyo walba usoo marto lala soo maro, oo intaasoo wallac iyo intaasoo foola iyo intaasoo culaysa iyo intaasoo dhiigkara iyo intaasoo dildillaacina iyo intaasoo qodoba iyo intaasoo mashaakil la soo mudatay, in ilmihii qiimihii uu lahaa la siin waayo ayaa aniga dhibaato igu noqotay. Dayac weyn baa halkaa inooga muuqday oo haddaynu nahay waalid.
Subxaan Allah, waa arrin run ahaantii aada looga naxo, aad iyo aad looga murugoodo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaan ku xusuustaa arrin noocan oo kale ah oo wadaad aan saaxiibanaha iga sheekeeyey. Tan ayay taqriiban ku dhowdahay, laakiin alxamdulilah wiilkaa ma unan dhiman, laakiin wuu suuxay. Tan marka hal mar intaanan kaa aadin, bal in yar aan isdul taago. Ma og tahay arrimaha noocan oo kale inay in badan dhacaan, macallimiin badan inaynan ogeen cunigan wuu xanuunsan yahay ee waalidkiisa wac, gabadhaa way xanuunsanaysaa waalidiinteeda la xiriir iyo wixii lamidka, inaynan la socon in badan, macnaha aynan arrintaa wax weyn aynan u arkinba. Ama miya sida hadda ay sheegto oo kale, war wuu kibirsan yahay qofkan ama way kibirsan tahay, halkaa fadhiiso, waaba lasii ciqaabaya, cunigii oo xanuunsan ayaa lasii ciqaabaya. Arrintaa waxay tusaysaa dabcan ad adeegii dabcan lagu faani jiray Soomaali haddaan ad adeega macnaha lagu faani jiray dhibaatada uu noo geystay inay tan tahay, ay ka mid tahay dabcan. Ma og tahay walaa yakunu rifqu fi shayin ilaa zana, rasuulullahi sala allahu alay waslam inuu leeyahay rifqiga, turidda, jilicsanaanta, madax u salaaxidda, naxariista, soo jiidashada, soo dumidda, soo dhoweynta, rifqi waxaa oo dhan weeyaan. Macnaha wax laguma daro rifqigaasi ilaa Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ka dhigaa wixii inuu qurxiyo, wixii inuu wanaajiyo. Bal qof iska daa weyn, cunug yar xoog iyo qasab iyo handadaad ku dheh bal halkaa soo istaag, ilmaha yar yar weliba yani u sheeg bal xoog, handadaad, qasab, soo istaag wari halkan wir ku dheh bal aad aragtid wuxuu sameeyo oo leeyahay maya. Bal dheh bal waa fiican tahay, shaxshaxata, halkan kaalay, soo siko, kaalay, u qosolo, u sacbiyo, soo dhawey, bal ha ka arkee wuu ku imaanaya. Maxaa fitrada qofka insaanka xataa marka uu yaryahay ku jirtaa waxay tahay inaan la jujoobi karin. Allaahumma haddee sida badana lagu soo karayo madax ka garaacid iyo jujuubid iyo qofkii inuunan fakarin, caqligiisa aanan loo siinin xurriyad oo la maamulo, xataa ilaa aan dabcan laga yaaba inaad dhegaysateen, inaad aragteen waa laga yaabaa in badan oo culimo Soomaaliyeed ay xataa ku hadaaqdo ay dhahdeen, ay dhahayaan dabcan macallinka wuxuu wax u baraa carruurta in asaga aynan ka sara marin. Sheekhan wuxuu wax u baraa Ardaydiisaas inaynan asaga hee ka sara marin. Macnaha wuxuu isku dayaa macallinkan dugsiga, iskuulka, sheekha, kulli qof walba wuxuu isku dayaa waa maxay? Inuu arday soo saaro wax taqaana, laakiin asaga oo noqdo marjiciyada loo laabto. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka ama mujtamaca caqliga qofka sara mari lahaa, aqoon ahaan u saramari lahaa, caqligiisa saramari lahaa, sidaa ula dagaalaya, dhulka ugu haaya, ma kula tahay inay liibaanayaan? Ma kula tahay inay horumar gaarayaan? Macnaa waxaad arkaysaa macallin ardaygiisa meel sare gaaray oo mar walba diyaar u ah in macnaha asaga loo arko macallinka, yacnihi loo arko inuu yahay midka sarreeya, midka wax yaqaana. Waxaa laga yaaba cunugan inuu meelo kale wax kasii barto, ziyaadsado kada, laakiin laa. Sidaasoo kale sheekha, sidaasoo kale profesorka, dhammaan ummad marka sidaa u fadhiisataanna. Ma xusuusto sheekhu ahaa, aan hadda kahor ka dhagaystay arrintaas, wuxuu yidhi macnaha sidaas alfaadaas sidaasaan u xusuustaa, laakiin sheekhu ahaa ma xusuusto. Kolley haddii aad taqaano ama aad ila maqashay, adaana la wadaagi doono sheekhu ahaa. Yani wuxuu yidhi mujtamacan reer galbeedka ah wuxuu macallinka ama iskuul ama jaamacad ha ahaato ay ku dadaashaa inay soo saaraan arday maskaxdooda furan tahay, xur ah, bal aqoon ahaan ka sarreeya macallinka waxbaraya. Yacni ayagaa la siiyaa fursad ahee inay macnaha wax ku bartaan, ay ku baaraan oo ay ku saramaraan. Sidaa darteed arkaysaa hee wax soo saarka ardaydooda, jaamacad hebela, macnaha arday hebela waxay soo saartay kada. Saas darteed ad arkaysaa maxay inay macnaha wax soo saarkooda uu badan yahay. Maxaa macallinkii wuxuu soo saarayaa arday uu u baraayo cilmiga isaga hayo kan ugu sarreeya inuu siiyo ziyaad ahaan, wuxuu ugu darayaa adinkana hee waa inaad fakartaan, wax ku siyaadisaan, wax ku kordhisaan. Amaa kan Soomaaliga la wax kuma ziyaadin karo, wixii la baray keliya hee waa inuu ku ekaadaa. Hadduu wax ziyaado la yimaado, dabcan wixii uu kharibaya, halis waa khalad arrintaa. Marka caqliyaddaasi waa caqliyadda Africa oo dhan la hartay, Africa oo dhan, xataa Carbaha ku dar, dabcan ku dar Asiadaasi badankeeda waa caqliyad la hartay. Qofka ma og tahay inuu dhici karo in arday macallin wax uu baray inuu macallinka ka sara maro? Ma og tahay ardayga inuu kormari karo? Ujeeddadayna marka taa ma aha, laakiin waxaan ula jeedaa oo keliya macnaha waxaan maraynaa naxariistii intay naga tagtay, khallafsanaan in macnaha aan marayno in xataa cunugii oo xanuunsan inaanan awoodin inaan madax u salaaxno, inaan kaniini siino, inaan macnaha gurigiisa u dirno ama waalidkiisa la hadalno. La wuu iskibirsiinaya, markaasaa la garaacaya. Wadaa saaxiibo aan ah ayaa wuxuu markhaati ka ahaa oo asagayba ku dhacday, markhaati ka ah markaan asagayba ku dhacday, dabcan asaga iga sheekeynaya, uu leeyahay iskuul ayuu macallin ka ahaa muddo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi ilmihii midka ugu dhibka badnaa ilmaha oo wax u dhigo ayaa wuxuu matalayaa oo jilayaa xanuun, madaxa laga hayaa, si aan madaxu hoos u dhigaa maanta oo dhan. Macnaha waana ilmaha waa laga yaqaanaa midka ugu dhib badan weeyaan. Waan u tago, yidhi waan garaacay, si fiican u garaacay cuniga, daacaday ka aheed, yidhi gadaal ogaan doonaa, aan ka ogaan doonaa inuu xanuunsanaa. Cunigii ul markaan ku dhuftay, laba aan ku dhuftay, saddex aan ku dhuftay, cunigii waaba iska dhacay, uu suxay macnaha. Markaasaa la taabtay cunigii mar dhaqaaqaayo, waan naxooyey. Marka cunigi inaan dilay aan isu maleeyay, waan naxay. 100 fikir ayaa igu dhacay oo ah ma fakataa, inteed u baxsataa, inteed u oradaa, ilaa qof aad dishay. Almuhim biyaa la soo qaatay, waa lagu shushubay, almuhim waa soo kacay muddo kadib, yani neefa iga soo baxday, waan farxay, alxamdulilah. Waalidkiisa ayaan u sheegnay, wacnay, aan ku nidhi xaaladaasaa jirta, cunigan maxaan ku dhaha wuu xanuunsan yahay. Markaasina waan ogeyno, hadda waa sidaa, 100% waa sidaa, waan ogeyn inuu xanuunsan yahay, laakiin waxaan u malaynayna ayagana waa sidaas oo kale ogow inuu edab dara iyo jilitaan ula jeedo, inuu jilaayo. Laa ilaha ila Allah. Waalidka carruurtiisa asoo arkaaya, u jeeda xanuunsan yihiin, haddana garan karin ma jilitaan bay ka tahay mise wuu xanuunsan yahay, kala garan karin, ka warrama fogaanshaha waalidkaasi carruurtiisa uu ka fog yahay. Ilah baa idinku dharshay, ka warrama. Ma idinla tahay inuu waalidkaas carruurtiisa u dhow yahay? Ma idinla tahay inuu la sheekaysto? Ma idinla tahay waalidkaasi inuu carruurtiisa saaxiibo leeyahay? Maya, lagama yaabo, ma aha walaal. Haddii waalidkiina sidaa u naxariis daran yahay, ilmihiisa ka warqabin, Macallinkiina sidaa uu yahay, carruurtaasi marka caqligooda muxuu noqonayaa? Carruur ku koraysa marka ayagoo la fogeynayo, loo naxariisanayn, bay-ad ad adag, qallafsan, kuna faanta hee reer baadiyaan ahna, waan qallafsannahay kada ku faanta. Diinta laguma ammaanay reer baadinimada iyo wixii lamidka ah. Kulli aayaadka fiiri, acraabta marka laga hadlayo, qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu alacraabu ashaddu kufran. Yacni annaga waan ku faannaa ad adeega iyo reer baadinimada waan ku faannaa. Walow kunta fadan ghaliida alqalb yacnihi lanfaduu min xawlik. Khildada iyo ad adeega iyo qallafsanaanta iyo diinta ma aynan ammaanin, marna lama ammaanin. Laakiin mujtamaceenna waa mujtamac ku faana waxa oo dhan, wax walboo negative ah annaga faanay noo yihiin. Janna kabood weeyaan qofkan, magaca weeyaan ba had u fiirso, naar gale. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. War ciddii jaahilnimo u geysay ha laga wacyigeliyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qofa naaneystiisa ay tahay macnaha Alle marka uu ka hadlaayay walaa talmizuu anfusakum bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Annaga naaneysaha ugu foosha xun, ugu qaabka daran, bal mararka qaarkiisa diinta qofka wax u dhimaaya ayaan la baxnaa. Marka naxariis dhig halkaasi, adadeegii qaado, u fiirso, qallafsanaantii qaado, raxmad daro qaado. Sidaa darteed aad arkaysaa qof qof inuu dilo normal. Maxaa yeele macallinka hadda ay ka sheekeynayso Doctoresa Adna muxuu u fariisiyey halkaas? Kaaga sii daran waalidkii soo diray, waalidkii soo diray, guriga ka soo diray, cunigii saasoo xanuunsan, maxay idinla tahay? Soo layaab maaha. Waalidkaasi u fiirso, wuu khaldan yahay oo wuu khaldamay, macallinkana wuu khaldan yahay, wuu khaldamay, laakiin un wax tagay ma aha, waa wax ilaa hadda jira. Saa darteed aad arkaysaa qisadan taa wadaadka uu iga sheekeynayo iyo kuwo lamid ah inaad maqashay ama inaad goobjoog u ahayd ama inay adiga naftirkaada kugu dhacdaa laga yaabaa. Sidaa darteeda videogan ujeedadiisa waxay tahay rifqiga, raxmadda, turidda inay nooga horeyso mar walba adeega, khildada, ad adkaanta, naxariis darrada iyo wixii lamidka ah. Ogow hadba qofka intuu raxmadda iyo naxariista iyo jilcanaanta qalbigiisa ay ku badan yihiin, u fiirso, aan kugu soo celiyo, wanaagoo dhan qofkaa kama fogaanayo inta ay jilcanaan iyo naxariis iyo turid qalbigiisa uu ku jiro. Qof laga cararo, familkiisa ay ka cararaan, carruurtiisa ay ka cararaan, ka cudubilaystaan, fadhiga marka uu guriga soo galo laga kala cararo. Yacnihii waxaan ka dhaxalna waa maxay? Cunugii sidaasuu ku koray, asagoo jiran in madax laga tumo, asagoo jiran in hee xanuunsanaya in iskuul ama dugsi loo diro ama madax laga garaaco, dabcan yani aanan loo aabayeelin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummaddeena xaaladeeda aaday u liidataaye inuu Ilaahay subxana wa tacala sida noo dhaamo, noo naxariisto, quluubteenna in badan uu raxmadda iyo naxariista iyo turidda geliyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacala adeegan khallafsanaanta naga dabcan leexiyo, naga qaado oo quluubteena ka saaro tabaaraka wa tacala. Wallahu qaadiru calaa dalik, Ilah wuu awoodaaye ilbiriqsi inuu waxaa nooga saare. Qof ayaa hal senti, $1, muufo, wixii lamidka loo dilaya. La xawla walaa quwata illa billah. Halka yani maxaad u fadhiisatay ayaa qof loo dilaya. Maxaad naxariis tagtay, tagtay, tagtay. Markaasaad arkaysaa qofkaa sidaa wax yeelaya, maxaad dabcan ula yaabaysaa? Ey halkaa iska jiifa ayaa lagu ciyaarayaa, waa lagu dhagaxee, dhagax tuur waa lagu baranaya, dhag dhag dhag, markaasa halkaasa fuqsan weydoo ku haya. Waxaa soo maraya intaasoo dad, rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, dhalinyaro, way sii maraan, way soo maraan, maalin, 2 maalin, 3 maalin, ilaa oo meeshii ku dhinto, ku uro, xataa iskama qaadaan urkiisa. Yani dhinac walbaan ka dhimanay, Ilaah baan ku dhartay dhinac badan. Yani Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu waxna fahansiiye, Ilaahu ummadeenna xaaladda ay marayso Ilaahu kor nooga qaad yaa rab alcaalamiin. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.